فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali jeclahay, seetiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub iyo maanta soo codkeygana hala yaabina. Lastiigiya ilkihii bilasha u dambeeyaa marooyaa soo marka lastiga lagu soo xiro. Alxamdulilah, ilaaha maada iskale. Maanta qolka hooya daba i dacal hagaajina, sariirta hoosteeda daahmanka ka bedelaya, daahmanka armaajo, sariirta daahmanka iyo daaqadaha dhaqaaya, daahman cusub waa ku xiraya, ma fahanteen? Qolka maamada loo kala kicinaya, sariirta hoosteeda waxaa hadda dhaqooyo oo kaamirada hoose ii taala macala sariirta madaxeeda dhaqay. Ninaa balansaday sariirtaas madaxeeda inuu dhaqaa rabaa. Soo hoos ma ujeediino madaxeega madax oo kalar hadaa marsatid mise saliidyaha madax oo kale sariirta hadaa ku taagsatid, wasaqda inta badan meeshay kaaga hareysaa. Soo marka meesha soo hooseysa maalinta marka lasoo guurayaana haddana ee iga wasaqooday, kadibna maba dhaqinbo, reer kaleeba igu imaadeen, alla iska dhaqdhaqi jira. Hadda waxay u baahan tahay mashiinka lagu dhaqo inuu nimanka wacdo. Sariirtii soo firaashay, haddana qolkiiya geesihii kasoo dhaqayaa, meeshaasoo kale kumdiinka kusoo xareyrabaa, kumdiinada dhan banaankaa geeye, waa soo celinayaa, haddana waa tirtirayaa. Hooya markaan daahmanka ii keentay, daahmankii hadda xirxiraya haddana waa kaasa. Shaqa sharaf la shaxaada ceeb la shaqada adduunka lagu jiraa. Needka nadiif oo ahay ma ka bedelin, laakiin daahmanka bis lay bedelay. Marka waa kaasa. Inta badanna qolka hooya daahmankiis xataa wasaq ma noqdaan, oo waxaa yeelayso daaqadaas qeyb boorna ma jirto, markastana way xirantaa. Laakiin daaha fadhigoo kale asagana boor ma xigo, laakiin markasto iska bedelna ma wajecelno, waayo fadhiga ilmaha joogo gacmahooda wasaqay daah ku taabanayaan, daah orange ku xiran haddana. Soo markaan rafaad wasida oo tacab kaligeygaa rabo inaa karo, waayo hooyana kaamirada inaa soo gasho marabi, qof i caawinayana malaha, abaayana way caajisneed, way xanuunsaneed. Soo marka aniga waa kasa ay gaabo ida isdabareyso qoftaan gaaban aqli, maasha Allah tabaaraka Allah, adduunya basar aakhira camal la dhahay. Aqligeyga kaashtay, dhac daaheyga waa soo xirtay, dhac meesha waa kasoo degay. Yaa naag gaaban saas waa baa naag gaaban jag meel kasta way korey, dhulkii u dhowdahay. Waxaas been waa inaa maqashiin ho umaleeye, dhulka kusoo dhicina. By the way, labalabada u hadlooyna iska qaata. Dhakhtarka u sheeg, waxaa ku dhaha walaal cod baa duubaa la istig ma furi kara, yaa fur ku dhahaa lee dhah. Markaa cunto cunaysa bislaa fur, marka kale inaa ku hadashidaa la rabo ay ilkaha meeshaas la qabsadaan. Soo marka maalmaha ugu horeeya xanuunka dareema, inta kale caadiya noqon doonaa insha Allah. Soo daahiya soo toosiyey, bustihii hooyana meel dhaqitaana geeyey, bustaha waa lasoo dhaqayaa. Dhac daahina waa soo xiray, sariirtana waa soo toosiyey, dhufeyga iska saara sariirta maadaama guriga dhan clean gareynayo. Marka waa kaas. Haddana fadhigiiyaa rabaa inaa clean gareeyo, laakiin fadhi intaa clean gareynin videoga maalin khamiis oo niisoo gaaraa, laakiin maalin arbaco aa sameeyey. Nalalka oo kumdiinada soo qaaday, qadaa rabaa ilmaha inay u buubsiyo ceesh intaynan bixin oo tuushanka iyo dugsiga ay ku laabanin, inay ii qadeeyaanaa rabaa. Marka maxaa sameynaa? Haddaa qolka hooyo bagaba isla marka jikada u cararaya, qada karsaa galaya, haddana qadadan iisoo duuwaya. Jadwalkeena saxda ee waa kaamiro unbaanoo dheer maahe, jadwalka saxda aa sameyna saas waaye, ma fahanteen? Yaa warniigu daalinin. Qolkii hadda soo titirayaa, saana usoo hagaajiyey, waa soo titirayaa, waa soo nadiifinayaa. Dhac sariirta saasaa loo soo taaga. Hadeena sariir saa u taagnayn walaal macaan, magaalada ka seexo, yaa ka seexa, ka seexa, ka seexa waaye magaalada. By the way, jikadaa soo galay, maraqiya basal iyo barbarooniya ku daray. Horaa maraqa usii karsaday, maraq hilib ari oo ahaay, waa kariyey, cusbadiisa dhadhamiyey, kabsar caleen iyo tuuna ku daraya, qalaas. Samsama meeshaaseetii waxay sameynaysaa alaabta siinka iyo wasaqday ka bixinaysaa, laakiin alaab cid dhaqaysa ma lahan. Qaadadooda weelashay ku cun lahayn nadiifay u yihiin.
Qado bisa ii cunaya ilmaha. Soo marka ujeediin oo wax kale la qabanaa mala, alaab kaloo nadiif meesha iska taalaa. Wixii alaabta nadiiftay hadda kale xereynaysaa, majeediino, meeshaas ii tootoosinaysaa, kasta sir ay caawinay. Ani ilmaha hadee dugsi iyo wax aadayaan, bakeer xataa inaa u diro ma jecli, waayo ilmaha markay wax baranayaan waxaa fiican inaa calooshooda u buuxisid, ayagana waxbarashadooda attentionka ee saaraan. Maybe jimcihii khamiis oo kale Samsamaa jecel inay canjeerada marmar noo dubto kale. Maanta oo kale hadda khamiis ee saakay canjeerada marka half la dubo, half kale waxay ku dhahay waxaa ani cunaa inaa dubanayo. Markaasoo kale dhahnaa haygal jikada dub, isla markana laga qaadaa. Laakiin inta kale, maalmaha kale, howl hooyadii xataa ma uu ogolo. Waxay dhe waxay baranaa ilmaha, anagana maba jecelna, ana khaasatan maba jeclaba ilmo inaa howl loo diro. Waxyaalaha yaryar haa, bakeeri iyo kaan iyo biyo cabi iyo kaan, waxaas waa okay, laakiin cunug howl loo diraayo dadku waxay umaleyn inay halaabaan. Laakiin cunuga marka wax baranayo, shaqada jimciyo khamiis ha barto, inta kale waxbarashadiisa xooga inuu saaraa fiican. Aadina aa cunto fiican u karisid ee dugsigooda aastaan, iska nastaan. Waa ilmo biri horta gabar ma uu jirto, biri hadday weynaato howsha saxda iyadayba sugaysaa, laakiin hadda intay yartaa raaxeysa oo dhahaani, biri markaa weynaatee howl ku sugaysaa. Saaxiibe, ceesh waaye, mar hore qastay ceesh sida loo qasqosaana aqooni ma lahan. Dabcan dad aqoonina waa iska jiraan, by the way, dhib ma lahan. Ukun iyo caano iyo sokor iyo cusbo yaraa kusoo qasay, wuu iisoo qamiiray. Laba xaba birtaawaa saartay, tan geli, tan ka bixi, kan ku shub, kan ka saar, waa sheekada. Waayo teen badan ma haayo, qadada dhinacyo ciyaalka u qawowdo aa siiyaa rabaa. Soo marka ani boobsiinayo oo howl badan ii taalo, waxyaalaha sameeya waa saan, ma fahantiin? Soo hadda marka ceeshkaa soo fidinaya, dhac meeshaa saaraya. Samsamna meeshaas istraashiya ku dhaqaysaa, ma og waxay ku sameyn rabta, ma meel ay kusoo tirtiri rabtaa, ma xasuusti. Dabcan inay meel kusoo tirtirsaa laga yaaba, laakiin alaabta wasaqda meeshii igu celisay, anaa inaan dhaqda rabo. Marka ilmaha ay kala tagaan oo duhur dukada oo anaga dhan qaqadeyno, guriga yar macalaaweyn ay reerka dhan dukadaan, kadib alaabta iska dhaqanaya. Saa marka waa kasa burka iyo bacda iyo wixii meelihii kala qaqaadaysa, ma fahanteen? Hal xab ceesh birtaana saarta, hal xab ceesh birtaas kale, ceeshkaana kugu soo fura. Haddaa saliid jecleen aday saliid la-aan duwi kartaa, haddaa jeceshaana saan camal aan u sameey aa u sameysan kartaa. Dhac midaasna waa taasaa, ji ji ji, birta wuuf jag oo waa isku dhamaatay. Waa soo simayaa, waa soo karinayaa, saana kusoo wada bagayaa. Hadda waa kaasaa kudha ceeshka wuxuu kusoo baxay ish calaa ish calaa ceesh kan ceesh miyaa mise aa la dhahaa, saasuu kugu soo fufuuraya. Saliid hadaa ka ilaalinaysid adle waayo, haddaa saliid jeceshaana saliidaada ku duwanaysa. Aniga ma sheegaa, ceeshka wuxuu ku qurux badan inaa saliid ku duwo, saliida ku sameynayaa. Marka waa kaasaa ceeshka meeshaasaa dhag kusoo kala habeey, mujeedin wiif jug dhac dhac, midaan geli, midaan ka bixi, midaan saar, midaan wuuf jag, wareerku isku dhammaaday. Alxamdulilah, ilaaha maada iskale. Ceeshka saasuu kusoo dhammaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii ii qadeeyeen, waa baxeen, cabitaanaa siiye, salaadii Ilaahay iska bixiye, waad u duceysta. Meeshan dhac hooyo iyo qado reerkii dhan waa la kala seexseexda guriga. Cabir iyo cimaamad xataa waa seexiyey, ana bisaa soo jeeda. Markaan dhac fadhiga kala toosiyey, fadhiga waxaa rabaa inay xaaqo oona tirtiro. Daahaas oranjigna waa bixina, daaha cadeyska oo dhulka yaala mujeediin. Saligaasna waa saliga ani ku dukaday, saliga qaaday, waa horgafay, waa laalaabayaa, meeshaasaa sii dhiganayaa. Soo markaa kasa jag daaha meeshaas kor, meesha kale kor, baa soo jiid. Caawi ma jirto, isaacidee ma jirto, shaqada ada qabso walaal macaan. Aniga shaqada waxaa u qabtaa si inuuna qof guriga ila joogin camal u qabtaa, saasaana jeclahay. Dadka dhan qolalka markay kala galaana howsheeda qabsadaa, waayo ma jecli ani dadku meesha joogaan howl ma qaban kara, ama haddii waa lay caawina lay dhahna waa caajisaya. Waxaa jeclaha howsha inaan keliya lagaga dhex dhuunto, tartiiba howshay u qabsanaa, bilaa muran la-aan, bilaa war la-aan, dhag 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 dhag, waa isku dhammaatay. Jabiiba daamankaa soo fujiyaa laalaabay, intii la dhaqaayo meelaha inay tuuturnaa marada waa sii laalaaba, armaajaa sii gelay. Maalinta dhardhaqaa waa soo bixina, waa lay dhaqaa, waa xareysanaa. Fii amaanillaah. Naadkiyaa soo xiray, qaabka wax u xiray iyo meesha saa u koraanay tusayaa. Hadda intaanan wax xirin daaqadiyaa titirayaa, maadaama needkii iska xiray.
Waxaa ii dhiman daaqada inaan tirtiro iyo birteeda iyo meelaha boorboorka leh oo nadiifiyo, gacanta mariya. Hadoo kasta wasaqdaas nadiif kasoo nadiifiso, wax kastana waa la tirtiraa. Waa kana daaha waxaa sameeya xabadan waa xirta niimo tusin. Daaha dhan garabkaa saartaa. Culeyska daaha hadaad deysid ma qaadi kartid, birta ma gelin kartid. Aqli samee, garabkaada ama qoortaada ku duuduub, kadib samee. Semberi markaa birtan ama daaha xiraysa, hadday ciyaal kuu joogaana ciyaalka qolkale iska geli, mise haweenka markaa seexdaan daamanka iska bedel, waayo birtaas bil-aadan hataa way kaasoo fakane. Hadday kaasoo fakatana ilmaha ay ku dhacdana waa riski, adiga hadday kugu dhacdo waa halis. Soo kasa guriga waa iska xaaqa, maroo ii xaaqnaa, orax yaro macaanaa jirto. 8 saac waaye, abeero duhur waa duhur, 2dii duhurnimo waa 2dii duhurnimo. Anaa 8 saac dhahnaa reer Soomaali, laakiin reer Hargeysa waxay dhahaan 2dii duhurnimo. Dee waa 2dii duhurnimo, 8 saac maxaa ka wadaa haysoo dhihina, 2dii duhurnimo waaye. Maasha Allah tabaarakallah. Fadhiga sas inuu hawada iyo oraxda usoo gashaa jeclaa. Ani guri aftiin I like it. Waxaa ku jeclaa number 1, nadaafadaa qabata iyo waxaa qabata waa arkaysaa iyo meesha wasaq ah. Number 2, aftiinkaaseti iyo hawadaas iyo neecaawgaasne aad ay u fiican tahay. Guri mugdi iyo guri may may may, ani guri mugdi ma ku noolaan karaa maleynaa. Guri kasta aftiinaa jeclaa. Aftiinkan waxaa iga caawinaa waxaa qabanooya inaa arkaa raba. Dee waa daalooya, hoolaa qabanooya, hooshaa qabanaysa iyo waxaa ku daaloosid waxaa u baahan tahay inaa aragtid waxay tahay. Sidee ku arki kartaa marka haddaadan wax qabanin? Waa rafaad soo maaha? Yaa waran igu daalinin. Meeshii burka aa ku dubtay waa ka tagay maho, ilmiyaa qadasii fadhi sameysaa galay, salaadada soo dukaday, hadda jikadii usoo laabtay. Reerka dhan waa lakala qaqadeeyay. Maxaa sameynayaa? Derbigaa dhaqaa, alaabta iska dhaqaaya. Alaabtii kintaal camal ii taalo, alaabta hore iyo alaabtan kuuli aa kasoo dhigaya. Yaa waran igu daalini. Waa kana hadda meeshii dhanaa soo hoolaya oo ooma kusoo rugaya. Intaana wax ku fidsanina waa dhaqaa meesha, waa aragteen. Markaa wax ku fidiyana haddana waan sii dhaqaa oo burkii iyo wixii waa ka nadiifiyaa. Saas ee taa wax lagu fidiyo wuu ii yaalaa derbiga, laakiin waxaan ku jeclaha oo kale kiilo bur ugu yaraan anaga ka yar ma qasano haddaa wax qasanayno. Kiilada burna markaa qasayo maxaa sameeyaa? Waxaa jeclaa inaan sameeyo inaan si fiican maarkino u xasho. Intee ku xashaa? Derbiga ku xashaa. Soo marka waa kaasaa meesha dhanaa soo nadiifiyey, gaas kuukarkay haddana nadiifinayaa. Isagana saliid baa ku daadaadatay, cunto baa lagu kariyey, wax baa faniinay, aa kasoo dhigayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa soo nadiifinaya. Walaa saan u hadlaa, margiyaha i xanuunaya, aad i xanuunayaan, laakiin maxaa la sameynayaa? Ilkahan 3 sano usii socdaahe, xilligii oo laga furi lahaa waa 2 bilood ama haa 2 bilood kadib baa lagaga furayaa. Soo labadaas bilood laastigana iu xirnaana, markaan cunto cunaya bis aa iska furaya, inta kale isoo ii xiran. Saa hadda uu sheekeynayo inaa uu sheekeeya la rabaa. Hadda xoog baa isticmaalayaa maadaana aan rabo codkayga inaa si fiican maqashiin. Walaa xoogaa isticmaalaya, markaasa waxay xanuunayaan seedka margiyaha. Is okay, ilkaha last la marooya, isku qabadka waaye, goosihii inay isdhaafaan ma la rabo. Alaabteeda meeshaan kusoo dhaqanayaa, hooshii dhan waa bagay. Alxamdulilah, ilaa maadas iskale. Qof kasta hami iyo muraad la Ilaahay hamigiisa iyo muraadkiisa Allah u sahlo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Qof kasta wuxuu jecel yahay in Ilaaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaa waaye gacan bilaadana Ilaah naga koriyo. Waa kaasa hadda sheekada saabay u socotaa. Muuqaalkan hadda danii soo geliyay, muuqaal kaloo maanta oo khamiista aan ii sameeyey oo saaki ilkaha iyo dhakhtarka aadaya iyo guriga iyo howshan waa niisii diyaariyey. Caawa maqribka 1 saac markay tahay kaas niisoo gelinaya, kana haddaa niisoo gelinaya. Waayo routine-ka inaa niisoo badi maayo, talo kale malaha. Adduunka maxaa u jeclaa? Maxaa u jeclaa jikada markaas saan ka dhigo? Oh my God, jikada dhan clean, meel kasta nadiif. Iskoobahana xareysana, iskoobihii kale jikada lagu tiraa soo baxsana, jikada bisaa tirtiraaya. Maasha Allah tabarka, shaqadeeda saana kusoo bogay, alxamdulilah. Digsiyaas mishaariya lagu kariyay, biyo ku shubay. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaah wadaa mahad iskale, nimcooyinkana sii noo siyaada, aamiin yaa rabbi.
Hadda meeshaan uu ku dhammaaday muuqaalkeenii. Inaad ka heli doontiin rajeyna. Haddaa ka hesheen, like, share, comment intaba hanaga ilaawina. Bye bye, fi amaanillah.